Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jamaal, waa aniga Amiin Cabdiye. Mawduuca maanta waxaan ku qaadan doonaa inaan muuqaal kooban ka bixino ama inaad wax ka baratid Window 10 iyo saa loo dhisay iyo waxa uu kaga duwan yahay Windowyada hore ee jiray, saa Window 8, Window 7, Window 8.1, Vista, XP iyo kuwii ka horeeyay oo kamid yahay Window 1.0, 3.x, 3.1, 3.0. Waxuu kaga duwan yahay kolley markasta ay version cusub soo saarto Microsoft ama shirkadaha kale, lama oran karo kii hore ayuu lamid yahay, waayo version versionka uu ka dambeeya ayaa uu ka cusub yahay, uu ka waxqabad fiican yahay, uu ka qurux badan yahay. Saa la ajligeed maanta waxaan soo bandhigi doonaa ama muuqaal yaro overview ama reviewing ama macnaha aan ku baran doono Window 10 aan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkeenan. Oo waxaa ugu horeeya aan insha Allah horta baran doonaa waxa weeyaan bal wuxuu kaga duwan yahay Windowyadii badnaa, oo ay majorka amba importantiga ugu weyn yahay in lagu soo daray gabadh la yidhaha Cortana oo ah robot ama computer ku jawaabaya haddaan af Soomaaliyan. Waxaa ku jira dee 1 bilyan ama laba 23 bilyan ayaan marayaa oo su-aalood iyo answerskoodii. Cortana markasta ood Window saa oo aad ugu shubtay, insha Allah xagga dambe ka sheegi doona saad ugu shubtay iyo saad ugu install garaysa mobilka, laptopkaaga. Laakiin imika waxaan qaadanayna horta waa maxay Cortana, oo ah majorka ay Window maanta kaga duwanta Windowyada badnaa ay ku samaysay. Okay, Cortana markasta waxay taallaa xaggan "Ask me things". Iminka waa sidaa gareeyay. Markastaad ku shubtay inaad sidaa ku samaysa ayay rabtaa ood buxbuxisiisaa inaad account Hotmail amba Outlook aad leedahay. Haddaan lehay aad samaysatid, magacii aad ku qoratay iyadu kuugu yeeri lahayd markay kula hadlayso. Waxyaaba badan ayaa lagaga baahanya inaad buxisid. Insha Allah isaan cashar ayaan ka samayn doonaa mustaqbalka. Okay, waxaan sameynaa imika click ayaan siinaynaa dhinacaas oo ah Cortana inaan la hadalno. Cortana saas oo kale "Amiin Cabdi, hello" ayay tiri, saad arkaysiin. Markaad inaad la hadashaad rabtid, waxaad ku jiidaysaa buttonka yar ee microphone-ka ah. Markaad ku jiidid, listen ayay sameynaysaa. Imika way raadinaysaa ereygii, way af Soomaali waan ku hadlanaa. Listen song saasoo qoray.
Something went wrong. Try again in a little bit.
Cortana si wanaagsan ayay u shaqeysaa oo su-aalaha aad afka ka weydiin kartaa oo aad u qori kartaa, oo ah inay kuu search garayso by your computer and by your internet ay kugu search garayso, oo ah majorka ugu weyn ay kaga bedeshay Microsoft ay ku samaysay Windowgeyga cusub. Insha Allah saan maqaalada newskan aan ku hayno, waxa ay tiri Microsoft waa Windowgii amba Windowgii ugu dambeeyaan soo saarno oo xaggaasaan ku joojino. Window 10 ayaa ugu dambeeya version ama operation system ay dambe ay soo saarto oo ayna dabada soo saarin ilaa iyo ay samayso cusboonaysiin. Cusboonaysiintiina qalad yar ayaa lagu arkay oo waayo basaas ayay ku samaysay. Basaaska insha Allah saa laska xidhanay waan tusi doonaa. Oo Window 10 basa Microsoft waxay markaad updatingka saan newskan websiteka aad ka heli doonto, ma awood tiri karaysid updatingka inaad kolba xabxabad aad update ku samayso, laakiin all of them haddii aad update garinaysidna, waxa versions amba drivers ku jira mar kaliya update garan kartaa amba waad ka wada dayn kartaa. Okay, insha Allah isaan waan tusi doonaa saa basaaska la iskaga xiro. Marka waxa kaloo ay kusoo dartay, waxay ku dhistay, saa aad arkaysiin, this PC oo My Computer u taagnayd oo windowgeeda hore My Computer loo yaqaanay. Networkiska saad arkaysiin 3D control panelka dhammaan waxa ay ku dhistay waxa weeyaan waa 3D, 3D, three dimensional, saddex dhinac baa lagu arkaa, high development ah oo three dimensional ah, 3D ay ku recycle bin kaad arkaysid, network aad arkaysid, 3D ay ku dhistay. Waxa kaloo ay kusoo biirisay Microsoft start menugan ayaa aada loo dhisay, oo start menugasa waad arkaysaana dhinacna wuxuu ka sawaabiyaa Window 10, dhinacna wuxuu ka sawaabiyaa, saad arkaysiin, dhinac wuxuu ka sawaabiyaa Window 7, dhinacna wuxuu ka sawaabiyaa Window 8. Hagan haddaan all apps tagno, xaggan waxaa kaloo ay kusoo tagtay 3D builder oo program 3D aad ku dhisi karta ah. Waxaa kaloo kamarada iyo cylinderkana way kusoo dirtay oo xagga start menuga ay soo saartay, oo markii hore ku yaalin xagan taskbarka inay ku yaalay. Waxaa kaloo ay kusoo biirisay Xbox application, Xbox lagu ciyaar karo. Sorry, hoos noqod. Xbox ayay kusoo biirisay, ad arkaysi. Waxaa kale kusoo biirisay movie TV and TVs iyo grouping musics oo playlist ah, iyo kan oo muuqaaladii waxa laga daawado, oo waxay ku bedeshay xaggii media playerkii ayaa ay ku bedeshay. Waxaa kaloo ay bedeshay Internet Explorerkii ama browserkii Internet Explorer ahaa ee laga isticmaali jiray windowyadii hore. Waxayna ku bedeshay mid ay iyadu ugu magac dartay Microsoft Edge. Waad arkaysiin Microsoft Edge oo isaguna aada u dhisan oo si wanaagsan u dhisay isaguna. Sorry, kuwa hore ayaa ku jira, aan ka saaro. Adiga arkee Microsoft si wanaagsan ayay browserkan u dhistay oo wanaagsan, oo kamayna saarin Internet Explorerkii. Isaga laftigiisa waad ka helaysaa u dhogan, oo haddana waxaan ku qorna Explorer. Adiga arkaya markiiba inoo soo baxay. Explorena way soo saartay oo version cusub isaguna ah, isaguna ku jira insha Allah. Labadii waad ka helaysaa, laakiin waxay ku bedeshay set default ay ku samaysay Microsoft Edge oo aad arkaysiin oo Internet Explorer ah, browser ah. Waxaa kaloo insha Allah ay kaga duwan yahay windowyadii kale in notification xagan ay kusoo dhigtay. Notificationkan oo ku sheegaya wixii computerkaaga ah, oo iminkaas tusaalehaan xaggaan imika baktiin oo kale aan ka saaray internet, wuxuu rabay Avast inaan antiviruska igu jira inaan update gareeyo xagaas oo kale. Notificationadii ayaa xagan kusoo fadhiisanaya, walow markii hore markuu notification kusoo fadhiisto windowgii hore uu xagga yar kusoo fadhiisan jiray calan yar oo number yar cas ku yaalo. Insha Allah isana aan shaashada soo dhigi doono suu ekaa oo notificationka isaa ku bedeshay, iyadoo luuqado badanna kusoo dartay, oo sida Window 8.1 ugu jiro Soomaaliga, luuqada Soomaaliga uu kana ugu jiro luuqada Soomaaliga insha Allah. Wanisana haddaan insha Allah cashar looga baahda aan ka samayn doono. Okay, sharaxaadii guud haddaan intaan ku dhamayno, waxaa Microsoft oo qaladkii ugu weynaa lagu arko Window 10 oo ahaa inay basaas samaysay oo lagu qabtay basaas, macnaha inay kaa basaasto computerkaaga, oo ah qaladkii ay gashay ama lagu ogaaday Microsoft. Okay, saad iska xidhaysaa, waxaad tegaysaa searchga tag, waxaad ku qoraysaa Surface. Surface markaad tirahdid click dhe. Kabacdi markaad click tirahdid waxaa kusoo baxayaa surfaceyadii oosan ah inoo ballaarisaan kaan rabnaan u helno. Waxaad tegaysaa window update ayaad ka raadinaysaa meelaha window update. Window update waa ka window update-ka ayaad right click intaad tirahdid property tegaysaa. Property markaad tagtid, xagga disableka ayaa waxaa ku ah manual, saas oo kale ay ku tahay manual. Marka waxaad ka dhigaysaa disable, oo ah inaad disable garaysid updating inuu kusoo gelin, waayo drivero waxay update kugu sameynaya, basaas kugu sameynaya ayay updateka kugu soo daraysaa. Saa markaad ugu hortagtid disable badanaysa insha Allah. Okay, inta haddaan kaga imarno Microsoft iyo overviewga ka bixinay windowga cusub ay soo saartay, waxaan imika u gudageli doonaa, mar haddii aan baranay suu u dhisan yahay, suu u qurux badan yahay, waxaan insha Allah tusi doonaa saad usoo download garaysan lahaydeen, weliba version full isagoo full version ah, adoona upgrade ku sameynin. Kaygan upgrade kuma sameyn, softwareka waan soo helay ama windowga Soo download gareeyay kabacdi baa isagoo 6 in 1 ah ayaan insha Allah soo download gareeyay. Waxaa kaloon idin xasuusin lahaa, haddaad u baahatiin, insha Allah markaan soo dejino ayaan waxaan tusi doonaa saad u active gareyn lahaydeen oo toolkit yar isagu u baahan oo insha Allah siaan xagga dambe casharkaan ka samayn doono, casharaan dambe aan ka samayn doono sa loo active gareeyo Window 10 hadduu pre active, hadduuna ahayn pre active. Okay, website-ku ahaa insha Allah website-kiisa OS School. Waxaad tegaysaa on insha Allah descriptionka YouTube-ka iyo website-ka waan idiin soo dhigi doonaa website-kan Get Into PC oo aad ka helaysid Window 10 all in one ah, multiple editions US. Waxaa isugu soo ururiyey multiple edition. Multiple edition waa maxay? Waxa weeyaan waxaa la isugu soo ururiyey windowyadii ah pro, home, professional, home, enterprise, educational oo Window 10 u kala qaybsamo. Saad arkaysiin, home single language, home single language oo 36 iyo 32 bit ah, 64 bit ah. Waxaa laisugu soo enterprise oo 64 bit ah iyo 32 bit ah. Waxaa laisugu soo ururiyey waxa weeyaan micro Window 10 qaybaha uu kala baxo oo sida caadiyaba ah taybabka window uu kala baxo oo insha Allah isagana qaybihiisa ku aan sharxaadda hore ee qoraalka aan soo raaci doona inta qaybood uu yahay. Sooranta may soo bixin, sorry, iga raalaada. Window 10 include waxaa ku jira home, professional, single language, enterprise. Waxaa lagaaga baahan yahay waxa weeye mobile laptopkaaga inuu yeesho at minimumka 3 GB, 3 gigabyte, 3 GB ama 3 gigabyte oo RAM ah inuu leeyahay ayaa lagaga baahan yahay, iyo core-ka oo ah two adiga arkay requirement iyo hard diskiga oo 16 ka banaan yahay hadduu 32 yahay. Hadduu 64 bit aad rabtidna waa inuu 20 GB ka banaan yahay, ramkuna waa inuu two ugu yaraan inuu yahay, processorkuna inuu gigahertz yahay 1 gigahertz. Okay, what six in one waad arkay, six one kaasaad iska download garaysan kartaa ama labadan oo kaliya iska download garaysan kartaa ama waxaad download garaysan kartaa labo 64 bit ah, kan 32 bit ahaa iyo how to install oo video ah. Insha Allah xaggaas aad kasoo dejisan kartaa. Okay, intaas ayaan maanta cashirkeena ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.